Labahido iyo Sallaxaad, labada degmo ee gobolka Baali, inta nolol aas-aasi ah oo bini aadamku ku noolaado ma laha. Jid ma laha, caafimaad ma laha, biyo ma laha. Waana intii uun bini aadamku uu ku noolaan lahaa. Marka waxaan odhan karnaa nolosha aasaasigaa labadaa degmo, iyadoo ka jirta deegaanka dhibaatooyin fara badan oo ay la qabaan, haddana ayagu waxay ka sii yihiin gaar baahidood. Labadaa degmo waxa ugu daran waa jid, oo jid loo mara haba yaraatee ma laha. Jidka idiin sawiran oo boodhkiisa aragtaan oo ah waddada Geeldoox ee isku xidha labada degmo iyo caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga, waa jidka aad arkaysaan oo idiin muuqda oo gaadhigu ku qalloocday ee aadka u qaabka daran oo maaragtay eber ah. Intay timid xukuumadda deegaanku, uu yimaada madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar dhammaadkii 2018-kii, waxay dowladda deegaanku sheegtay inay u diyaarisay in buundada lagu dhiso bajad dhan 495 milyan oo loogu talagalay in waddada wax lagaga qabto, buundada Geeldoox gaar ahaan. Mashruucaas wax ka fulay ma jiraan. Dowladdu way sheegtay, waana loo sheegay mashruucaas inuu fulayo, wax ka fulayna ma jirto. Lacagtaas 495 milyan ah ee loogu talagalay waa la lunsaday. Isla 2021-dii waxay xukuumaddu sheegtay inay ugu talagashay mashruucaas jidka ah, waxaynu ku jirnaa weli jidkii, lacag dhan 15 milyan oo ah loogu talagalay in waddada lagu dhiso buundada. Iyadana mashruucaasi ma uusan fulin. Ma naqaano xukuumaddu meel ay u leexisay sida u qoran oo, laakiin bajad ahaan oo u qoraa waxay ahayd in lacagtaas loo diyaariyey si loogu dhammaystiro buundada.
Ee labadaa degme la magac dhabay ee Laagahidi iyo Sallaxaad, runtii mar dhow baana ka imaaday, xaaladoodana waxyaalo badan ayaan ka ogahay. Intaa hadda uu mudanuhu sheegay aad iyo aad ayuu hadduu Ilaah raalli ka noqdo warbixinteedii waxba muuna ii reebin baa la dhihi karaa. Si fiican buu u dulmaray oo aad iyo aad camiiq u ah. Marka wax cusub oon ku sii dara runtii maba garanayo, laakiin waan taakiidin un baan insha Allahu un baan halkan u imaaday. Runtii baahida jirta wax la soo koobi kara ma aha ee labadaa degmo go'doon bay ku jiraan baa la dhihi karaa. Go'doon ayay kaga jiraan gobolladii, hadduu Ilaah raalli ka noqdo Soomaalida ama hadduu Ilaah raalli ka noqdo Laagahida, go'doon bay ku jiraan baa la dhihi karaa. Oo go'daankaasina waxaa kow ka ah jidka loo maro labadaa degmo. Marka waxaa lagu qiyaasi karaa arrintaasi inaynan yacnihi aynan ku xidhnayn oo connection aynan la lahayn gobolkii, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, oo jidkana uu sabab u yahay. Taasi waa qodobka koowaad baan isleeyahay. Oo hadduu xataa hay'ad ay timaado, sahan bay soo dirsanaysaa hay'addu bal jidadka in la mari karoo kale. Hay'addii markay sahanka soo dirsato waxay ku qasbanaanaysaa in qofkii uu ka noqdo Laagida, uu yidhahdo meeshaas naf laguma aamini karo, yacnihi waa jiirtaa dheer ee laga baxaya keli ah. Qodobkaasi marka waa baahida koowaad, waana baahida labaad, waana baahida saddexaad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم وفقنا بما تحب وترضى. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada iyo dumarka ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan. Waxaan u mahadcelinayaa dadka soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan ee juhdiga iyo waqtiga geliyey. Jazaakum Allahu khayr. Nana tusiyey in aanu isu imaan karno oo dadku wax ka hadli karaan, danahoodana qabsan karaan.
Awalan, magacaygu waa sayidka haddaan ku darsan rabaayo, waa Cabdiweli Sheekh Xuseen Xaaji Cabdulaahi. Sayidkeena haddaad ku dartaan kaba sii fiican. Baaqan la dirayo waxaan is leeyahay waa waktigii ugu munaasabsanayd ee muhiimadda ahayd buu ku soo aaday oo laga hadli lahaa, waana baaq nabadeed. Qofkuna hadduu dhaliil sheegto oo maaragtay cilladaha jira uu sheego, bini aadamku waxay wax isku fahmaan inay wax isku sheegaan. Marka horta baaqan awalan si caam ahaan waxaan u diraynaa annagoo halkan joogna Nairobi, caasimadda Kenya, waxgaradka, cuqaasha, ugaasyada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, ururada haweenka iyo kuwa raggaba ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida, in ay degmooyinka la sheegay Lagahidda iyo Sallaxaad, waxaan is leeyahay xuquuqdeeda, degmooyinka xuquuqooyinkooda aad baa loogu xadgudbay min bidaayati markii laga bilaabo waqtiga ay deegaanadeenu ay noqdeen degmooyin oo ay ismaamul noqdeen. Mithaal ahaan aan idin siinayaa, degmooyinkaas waxaa iigu dambeeyey 25 sano ka hor mise 26 sano ka hor. Waqtigaas aan ka soo tegey oo aanan dib oogu noqon ilaa hadda muddo bila ka hor, dhowr bilood ka hor oon tegey, waxaan maqli jiray horumar baa jira, magaalooyinkii way dhismeen. Qolyaha maamulka markaan la sheekaysto wax fiican bay ii sheegi jireen, laakiin suu sheegay walaalku, waxa la soo arkay iyo waxa la maqlay farqi badan baa u dhexeeya. Waxaan odhan karaa degmooyinkaas 26 sano ka hor iyo maanta wakhtigan xaadirkee la joogo wixii dowlad soo martay waxay u faa'iidaysay anigu ma soo arkin bilxaqiiqa.
Walaalkeen wuxuu inoo sheegay in ay dowladda ay lacago badan ee baajed ay u qoondeysay deegaanadaas Sallaxaad iyo Lagahida. Marka waxaan isdhihi karnaa, ma aqoon darrada deegaanka ka jirto miyaa dowladdana ka jirtaa dhexdeeda? Sababtoo ah dowladda waxaa la rabaa markay wax ay soo qoondeynayso in ay dirto rag khubaro ah oo aqoon leh, wixii maaragtay waddadaas ama deegaanka ku baxaya in lasoo jaangooyo oo lasoo qiimeeyo. Marka waxaa la leeyahay dowladdii waxay budget ay u qiimeysay deegaan hebel lacag dhan intaas, haddana waxay tiri kuma filna. Marka warbixintaas maxay noqon kartaa? Dowladda laftigeed yaaba aqoon darro hayso, ma lahan khubaro oo ma aragtaa howlahaas ku xeel dheer. Ma dhici karto intay dowladd wax jaangoyso berritana inay tiraahdo wixii kuma filna ee wax kalaa jira. Marka walaalayaal, annagu waxaan dhiirigelinaynaa dowladdeenna meesha ka jirta ee laga bilaabo deegaanka dadka guddoomiyaha ka ah ilaa ugu sarreeya madaxweynaha deegaanka. War dadka waxaad u sheegaysaan wax dhab oo reality ha noqdo, yaysan noqonin dhalanteed iyo been iyo war berrito kugu soo noqonayo. Intaas waxaan u farayaa dowladda. Dadka shacabka meesha ku nool, Soomaalida waxay inta badan ay ahamiyadda siinayaan waddooyinka iyo waxyaalo infrastructure ah. Waxba wax baa ka horeeya nolosha binu-aadanka. Waxa ugu horeeyo waa meeshuu seexani lahay, wuxuu cuni lahay iyo wuxuu cabbi lahay. Haddaysan biyoba meesha ka jirin, macnaha meeshaas waxaa weeyaan wax nolol oo taalla ma laha. Haddaysan guri lagu hoydo uusan lahayn, nololna kama jirto. Haddii wax la cuno, cunto ama raashiin aysan jirin, meesha nolol kama jirto.
Waxaan ku dari wax yar oo baaqii ama fariintii odayaasha iyo aqoon-yahamiinta ay hadda meeshan ka soo jeediyeen oo xaqay ugu leeyihiin dowladda deegaanka Soomaalida oo uu kow ka yahay madaxweyne Mustaf in loo fariinta loo gudbiyo as community ahaan iyo deegaan ahaan, inay baahida deegaanka loo gudbiyo. Wuu og yahay in loogu celceliyo dhagihiisa oo uu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba uu maqlo waa muhiim. Deegaanka waxaa ka jira waa la wada ogyahay, waana la sheegay, isaga laftiisuna waa ogyahay. Marka hal arrin baan anu qodobkayga kusoo koobiya. Waxaan dhihi lahaa Deegaankan dhibka guud deegaanka guud buu la qabaa. Waxaan filahayaa wadda xumadii iyo jid la'aantu si guud deegaanka wax yaroo kooban mooyay ooga jirtaa, laakiin iyaga dhib baa gooni ku ah. Labadaa degmo waa go'doon bay ku jiraan gooni ah. Marka waxaan dhihi lahaan oon kusoo koobay ana farriintayda, mudane madaxweyne iyo dowladdiisa iyo kabineedkiisaba, war in yar oo 20 kilomitir aan ka badnayn oo webiga ahaa oo webiga iyo isku xidhaa macnaha Baali, intaa haddii la hagaajiyo oo meel uu bini'aadamku si fiican u mari kara ay noqoto, wax badan bay iska bedeli lahayd. Waddada webiga labadiisa gees intaa yarta ah haddii la hagaajiyo, bal waxba yaan inta kale laami iyo waddo laga dhigin, rafba ha ahaadaane. Waxa ugu daran ee dadka ay ku dhammaadeen ee la mari la'yahay ee caqabadda ku aha waa inta yar oo ugu badan markay haddii ugu badnaato ama 30 kilomitir ama 40 50 kilomitir aan gaadhaynin. Marka mudane madaxweyne iyo dowladdiisa iyo kabineedkiisa waxaan dhihi lahayn, war intaa yarta ah bal haddaan waddanka la wada gaadhi karin oon la wada hagaajin karin, intaa yarta aha ee 30-ka kilomitir ama 40 kilomitir aan ka badnayn oo webiga labadiisa gees ah, buundadan Geeldoox la yidhaahdo intii la hagaajiyo, bal intaa haddii si fudud looga gudbo, inta kale rafba ha iska ahaatee, caqabadda u badan ee deegaanka go'doonka gelisay waa intaa yarta ah. Marka baaqayga si kooban waxaa ugu soo koobi mudane madaxweyne iyo dowladdiisa iyo kabineedkiisaba, war intaa waxa laga qabto, intaa waxa sida ugu dhaqsaha badan waxa looga qabto.
Walaalayaal, waxaan u malaynayaa madaxweynaha way ka badatay, waan u malaynayaa anu ma marahayo. Marka waxaad iigu ducaysaan saddex xaalo. Hadda maanta abaar ma aha. Abaarta Ilaahay inuu aaran noogu bedelo, colaaddana nabad noogu bedelo, cadaalad darradana cadaalad inoogu bedelo. Dadka Baali jooga waa hambo. Faatixada ha loo maro, Ilaahayna ha loo baryo, Ilaahay inuu ka bixiyo dhibaatada oon gacan binaadam hoos dhiganin. Dadka xoolihiina way ka dhammaadeen, biyo ma haystaan oo ceelay ka cabbaan oo nadiifa ma haystaan, caafimaad ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, waa jeel madaxa ka bannaan. Ma dhexgeli karo madaxweynaha anugu, wuu cadhoon baa la yidhaha. Mar hadduu cadhoon hayana dee anugu inaan ku xadgudbo ma jecli. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha inay aakhare la weydiin doono oy su'aali iman doonto oo isagu mas-uul ka yahay dadka dhibkii gaadho oo dhan. Cambuulaa la siin jiray oo hayadaha u iman jira, hayadihiina ma joogaan. Aniga waxaa laga yaabaa ninka odayga afka cad maxaa Qooqana loogu bixiyo, Qooqana Sheekh Maxamed baan in la yidhaahdaa. Meeshaas reer Baali baan ahay, waan u duceeyay habeenkii la arkaba Ilahay inuu dhibaatada ka dulqaado. Markii hore ogaad ayaan u ducaynhaya, laakiin hadda si gaara waxaan ugu duceeyaa Baali. Baali oo barwaaqa ah, intuu balligu buuxsamay, laaguhu butaaceen, beeruhu bislaadeen, kuriguna bardoodami, barqinkii markay tahay boorkuna bunaaxiyey, naaguhu isbilayaan, habruhuna budumayaan, allow Baaliyaa taga.
Labada degmo waxaan ugu baaqayaa waxgaradkooda iyo bulshada ku nool inay isku tashadaan, gamcahan isqabsadaan, iyaga oo ka duulaya indhala-aanta iyo arkiwaa-la-aanta ay dowladdu kula kacday, in ay isku tashadaan oo gamcaha isqabsadaan oo waxyaabaha bini'aadmiga asaasiga ah ee ku nool yahay in ay karaankooda ku dadaalaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen. Waxaa laga soo warramay baahida iyo dhibka yaalla labada degmo. Runtii xog ogaal baan u ahay. Waxaan ogsoonnahay waktigii hadda roobka uu daahayay aan soo dhaafnay 3 bilood ka hor ama 2 bilood ka horba wixii labada degmo ka dhacay, iyadoo labada degmoba aan ogsoonnahay inay laba tog oo aada u waaweyn ay maraan, la isuna gudbi karin biyo la-aligood. Haddana waxaa dhacday in dadku meel ay ka cabbaan ay waayaan. Dadku waxay cabbi jireen biyaha wadhan ee togaga. Waxaa dhacday marka biyihii toggii biyo u keenay, biyihii waa dhoobo, galbeed buu biyo ka keenay, biyaha uu wado waa ciid, lama cabbi karo. Iyadoo marka la isu gudbi leeyahay biyo la-aligeed, haddana waxaa dhacday inay dadkii oon la yaaleen.
Oo wax biyaha oo ay wax ku karsadaan ama ay cabbaan inay waayeen. Waxaa dilaacay marka cudur daacuuna oo aad iyo aad dadka waxu yeeleeyey. Cudurkaasu wuxuu sababay dhimasho labada degmaba ah. Sidaan ogsoonnahay, degmada Laaghidda waxaa ku dhintay dad gaadhaya 16 ruux oo iskugu jira ciyaal iyo dad waaweyn iyo dhallinyaraba. Ha uga badnaadaan dadka waaweyn iyo ciyaalku. Waxaa dhacday dadkii in ay wada daateen oo cudurkaas daacuunka uu soo riday, la waayeyna meel la geeyo oo lagu daaweeyey. Meel baa jirtay lagu sheegahayay in ay tahay isbitaal. Meeshii waxaa la sheegay inay buuxsantay. In wax lagu daaweeyey iska daaya, waxaa dhacday in ayada dhexdeedii meeshii daawada loo soo doontay la isku tallaalo oo dadkii dadka xanuunsan soo booqan hayay ay ku kordhacaan, meel loo baxsadana la waayo. Salaxaadna way la qabtay sidoo kale. Dowladdu arrimahaas way ka warhaysay oo waxaa jiray dad dowladda ka mid ah oo xafiisyada dowladda jooga oo labada degmo ka soo jeeda oo wakiil uga ahaa. Waxaa la rabay dadkaas labada degmo wakiilka u ahaa inay warbixintan gudbiyaan dowladda iyo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo heer federaal ay la wadaagaan. Taasi mayna dhicin. Runtii waa nasiib darro. Dadkaas dadka wakiilka u ahaana waa lagu khasaaray oo meeshii loo diray iyo sahankii loo diray maynan ka soo bixin. Waxaan codsanhayaa oo qodobkayga koowaad aan ku bilaabahayaa waxgaradka labada degmo inay isku tashadaan kana shaqeeyaan sidii ay ayagu isku filnaansho u gaadhi lahaayeen, oo kow ay ka shaqeeyaan caafimaadka, biyaha, haddii waa la idmo jidadka iyo colaadahaba. Taas waxaan ku farahayaa dadka deegaanka iyo waxgaradku in ay noloshan ay ku nool yihiin wax ka bedelaan, gamcahana isqabsadaan, lagana arka dhaqdhaqaaq iyo ficil.
Waddada hadda waxaa la dhahay waa 30 kilomitr. Haddii la helo dad ay daacad ka tahay in waddada la sameeyo, waan samayn karnaa. Haddii la helo dad ay daacad ka tahay oo dhallinyaro iyo odayaal ah gacmaha isqabsadaa in waddada 30 kilomitir aan dhisno, inaanu ku xisaabtanno, inaan samayno, waan samayn karnaa. Adduunka meelo badan baa muxuu ahaa lagu tijaabiyey wadatashiga, jaamacadaha lagu dhisay, waddooyin baa lagu dhisay. Marka meeshii qarniga hore la jooga aan joognaa annagu haddaan nahay dad ka soo jeeda degmooyinka Sallaxaad iyo Lagahida iyo dhammaanba gobolka Erer. Marka waxaan u baahan nahay in la sameeyo isku tashi rasmi ah oo waddooyinkaasi iyo muxuu ahaa iyo ceelalba lagu qodi karo. Maanta Sallaxaad iyo Lagahido ceel ma laha. Waxaa la maraya qarnigii 23aad baan maraynaa, waana mushkilad aad iyo aad u weyn. Marka waxaan rabaa dadka halkan fadhiya inaan iska dhaadhicinno inaan waddada qodi aan qaban karno, ceel aan qodi karno, isbitaal aan samayn karno. Isku tashigaasna halkan uu ka bilowdo, qurbaha annagu aan geyno, idinkuna halka ka bilowdaan. Taa horta waan rabaa isla qaadano. Tan kale, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, anigu waan dhageystay warbixintiisii. Runtii waxay ahayd wax laga xishoodo. Dadka deegaanka ee masaakiinta ah ee dhimanayana kamuuna xishoonin. Madaxweyne baarlamaanka hortiisa ka dhahay waddadii lacagta loogu talagalay meel kale aan ku wareejiyey. Soomaalida waxay dhahdaa nin qada haystaa quraac loogu daraa. Maanta Goday kama xuminina inagu hesho, laakiin Goday isbitaal bay haysataa, biyo haysataa, wadday haysataa. Halihii yaraa oo federaalka u bixiyey madaxweynuhu inuu dhaho waxaan u wareejinay mashruucii Goday, isagana annagana muu xishoonin, dadkiisana kamuuna xishoonin.
Bismillaah. Shirka wadatashiga degmooyinka Baali, Sallaxaad iyo Lagahidda oo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha labaad 2024 ka qabsoomay hotelka Nomad Isli Nairobi. Shirku wuxuu daaran yahay cabasho ku saabsan baahiyaadka nololeed ee ka jira degmooyinka Baali, Sallaxaad iyo Lagahidda. Runtii degmooyinkan waxay ka mid yihiin taariikh ahaan kuwii ugu horreeyey deegaanka laga soo bilaabo xilligii uu noqday deegaanka Soomaalidu ismaamul gooniya. Marka laga tago guud ahaan deegaanka duruufaha ka jira, haddana waxay la dheer yihiin degmooyinkan Baali arrimo badan oo baahiyaada.
Kow, wadda la'aan. Laba, caafimaad la'aan, waxbarasho la'aan, biyo la'aan baahsan. Degmada Sallaxaad waxay gaar la sii tahay inaanay jirin haba yaraatee biyo nadiifa oo dadku cabbaan. Iskuday la sameeyey, waxaa jiray iskuday dhowr jeer la sameeyey oo loogu biyogelinayay degmooyinkan, special gaar ahaan degmada Sallaxaad. Goobaha laga helay biyaha waxaa ka mid ah Haro Ogaadeen, Kuscali Geestiir, Farjanno, Afweyne iyo goobo kale oo dhowra. Hase yeeshee laguma guulaysan in laga salgaadho biyahaas iyadoo laga helay biyo macaan. Qaybta caafimaadka, ma jiro haba yaraatee wax goobo caafimaad oo ka jirta degmooyinkan. Waxaa jirtay in sanadkii lasoo dhaafay 2021 uu dhagax dhigay madaxweyne ku-xigeenku isbitaal u soo baxay degmada Sallaxaad. Nasiib darro lama fulinin. Waxaa jirtay waqti dhaweyto inuu ka dhacay daacuun aad u ba'an, iyadoo ay sabab u noqotay inay dad badan dhintaan. Haddana ma jirto wax ka hortag aha ama ka dabatag aha oo la sameeyey. Haddaba shirku wuxuu baaq u dirayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, xafiiska biyaha, xafiiska beeraha, xafiiska jidadka iyo xafiiska caafimaadka, in baahiyaha nololeed ee ka jira degmooyinka Sallaxaad iyo Lagahidda xal loo helo si loo badbaadiyo bulshada labada degmo. Gabagabadii, shirku wuxuu ugu baaqayaa dhammaan dadka ka soo jeeda labada degmo, maamulka, odayaasha, culimada, qurba joogta, ganacsatada, haweenka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan inay muujiyaan dareen wax looga qabanayo nolosha dhibaatada ka jirta labada degmo. Dhammaad, wabilaahi towfiiq.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Pacific Coach basas weeye cajiibaha cusub oo casriyaysan oo cirkaa sare maraya. Mar kalena basas weeye mug weyn beledkeenna la keenay, baahi weyn loo qabo, bulshadii u riyaaqday. Bisinka loo qabto waa bishaaro wanaagsan iyo business la hubo, bale aan lahayn iyo baas midnaba. Shirkadda gawaarida basaska ee Pacific Coach waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u keentay basas cusub oo casri ah, kuwaasoo isaga kala gooshaya Nairobi iyo Gaarisa. Adeegyada shirkadda waxaa ka mid ah safar raaxa leh, internet free ah, kuraas VIP ah, biyo iyo timir macaamiisha la siinayo, jaajarkii, CC camera iyo darwallo khibrad dheer u leh wadida gawaarida. Pacific Coach durba wuu kula duuli oo dalkiibuu ku geyn adoon daalin daqiiqad, waana diyaaraddii dhulka ee degdega horay u gaar. Pacific Coach xafiiskiisa Nairobi wuxuu ku yaalaa Tolof Street, kasoo horjeedka hoteelka Smariod, wuxuuna ku dhegan yahay Calibaaba. Xafiiska Gaarisa wuxuu ku yaalaa Iftin Lodge, ama la xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda. Pacific Coach. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waa shirkad la hubo loo hayaamay waayadan, heer sare weeye hawsheedu, hadal un wadi maaya ina mari. Haddaba hubaal weeye warkaygu, dhulka ay ku hayaan iyo halka uu ku yaallo naftaydaa ku hurdooto maalin baan habeen mooday. Waa dhul aad u ballaaran, bilan oo barwaaqo ah, bulsho yahay halkaas bishaaraan idinka sida. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso dhul aad u ballaaran oo loogu talagalay guryo real estate ah oo leh masaajidkii, ceelbiyoodkii iyo dhammaan adeegyadii kale. Goobihii waxbarashada ayaa ku xihan dhulkan, wuxuuna ku yaalaa magaalada Ongata Rongai oo Nairobi ku dheggan, waana meel hawale, jawigeeduna uu degan yahay, qiimuhuna macquul yahay. Wixii faahfaahin ah shaashadda eeg.